Waa kuma musharaxa ka soo jeeda beesha Xawaadle ee xalliyey halkii mushkilad ee beeshaas ka hortaagneed inay helaan kursiga madaxweynaha Hirshabelle? Ninkan ad aragtaan waxa uu awoodaa in xitaa 10 milyan haddii ay ku baxayso kursiga madaxweynaha Hirshabelle inuu bixiyo, waana mid ka mid a ragga ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku fariisan kara kursiga madaxweynaha Hirshabelle. Xog iyo macluumaad dhammaystiran loolanka adag ee beesha Xawaadle ka dhex taagan iyo kursiga Hirshabelle dhanka uu jira ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garey, aragtiyaada qaybta hoose ee commentiga. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Cali Shacbaan, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa mid ka mid a ragga ugu saameynta badan maamulka Hirshabelle, weliba xubnaha ugu muhiimsan ee loo saadaalinayo inay noqonayaan hoggaanka Hirshabelle. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaa usoo baxaya ama loo sheegay inuu yahay musharaxa rasmiga ah ee JSP ee kaarka la siinayo maalmaha soo aadan, taasi oo meesha ka saaraysa mugdiga iyo madowga la xiriira in maamulka Hirshabelle loo laayahay musharax kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Mushkilad weyn oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay isku dhaafsanayeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ahayd in musharaxiinta beesha Xawaadle aysan haynin dhaqaalo ku filan, laakiin ninkan waa mid ka mid a ragga ugu saameynta badan ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, weliba ragga loo saadaalinaya inay noqonayaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Ninkan marka uu soo qaadanayay kursiga senatarka aqalka sare ee baarlamaanka, waxa uu ahaa kursiga ugu badan ee dhaqaalaha uu ku baxay, isaga ayaana ku fadhiya. Maantana waxa uu awoodaa in malaayiin dollar uu ku bixiyo kursiga ugu sarreeya hoggaanka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay sida Liibaan Shuluq oo kale nin iska soo saari kara Hirshabelle, labada gobol qancin kara, dadka iyo deegaankan u babacdhigi kara, dhaqaalihiisana shuban kara. Waxaanay u badan tahay inuu noqon karo Cali Shacbaan, maadaama uu kasoo jeedo gobolka Hiiraan, saaxiib uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan oo ka mid a dastuurka iyo doorashooyinkan qof iyo codka uu ka shaqeeyey, maantana uu yahay ninka keliya ee mudan inuu noqdo madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer oo kala duwan ayuu la kulmay maalmihii lasoo dhaafa, waxaana ay ka wada hadlayeen xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba Hirshabelle, iyo sida haddii uu hogaamiye noqdo u qancin karo bulshada labada gobol. Waxaana ugu dambeyn laysla gartay inuu noqon karo hogaanka rasmiga ah iyo musharaxa JSP ee maamulka Hirshabelle. Cali Shacbaan waa nin aqoon leh, waa nin dhaqaalo badan haysta oo maanta xallin kara mushkiladaha ka taagan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa nin awooda in dhaqaalo malaayiin uu ku bixiyo dhismayaasha iyo horumarinta iyo mashaariicda labada gobol, iyo in xitaa laamiye casriya la saaro. Waa nin awooda marka.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waxa uu ka mid yahay ragga ugu saameynta badan ee ka tirsan xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, weliba ragga saameynta ugu badan la leeyahay. Maalmaha soo aadan waa lagu dhawaaqi doonaa kursigiisa, isagoo noqon doona hogaamiyaha rasmiga ah ee u taagan inuu qabto maamulka Hirshabelle. Cali Shacbaan wuxuu meesha ka saarayaa warar iyo hadallo kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada laisla dhex marayay, taasi oo ahayd in reer Hiiraan aysan diyaar u ahayn in dhaqaale ay ku bixiyaan kursiga Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale meesha ka saarayaa rajada ahayd in qof walba uu ku fikiro in reer Hiiraan aysan dhaqaale bixin karin. Maanta waxa u diyaarsan yahay inuu ka shaqeeyo horumarka dhan walba oo Hirshabelle, dhaqaalana uu ku bixiyo, islamarkaana uu hogaamiyo Hirshabelle nadiif ah oo ka horumarsan maamulada kale ee dalka. Waxaana maalmaha soo aadan la sugayaa ku dhawaaqista Cali Shacbaan ee xisbiga JSP.